Islaamka waa ka xaaraan, barkee Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku yidhi: "Man yashtari naasi lahwa alxadiis."
Xataa diinta mataqaanaa waxaa jira mararka qaarkood xadiisyo baa jira in fanka la dhiirigeliyo ka hadlaya. Ninka diinta yaqaan baa yaqaana mataqaanaa, qodobkeedana anaa saaraya, anaa duldhigaya.
In alxalaalu bayina wa in alxaaraanu bayina wa baynahumaa mushtaqaat, faman waqaca fi lxaaraan. Xalaashu waa caddahay, xaaraantuna waa caddahay.
Fan haddaa maqashid waa fanaan, fanaan iyo warkiisa inaynu dadkeenna maanta sharci ugu qorro. Waad ku mahadsantihiin inaad ka soo horjeesataan.
Cashuurtii dadka laga soo ururiyey bay xaaraan ku bixinayaan. Ani waxaa laga hortagaan rabaa, waxaan rabaa qodobkaa meesha in laga saaraba.
Heesaha keliya ma ahanee toog tooga iyo TikTok maa la dhahaa, balaayada ka socota maaragtay social mediaha ka daran.
Waxaan idinkula doodaynaa, xildhibaanada sharafta leh, in aad aqbashaan oo aydan dhuunta ku dhegin mujtamaca reer Puntland.
Ilaalinta fanka iyo suugaanta waxaa ilaaliyey dastuurka dowladda Puntland ee inagoo aan ku dhaaranay ayaa ilaaliyey. Taas ayayna ku caddahay, mataqaanaa ku caddahay. Tan kale, fanka in la dhiirigeliyo ama dhaqaale loo sameeyena qodobkaas ayaan u cuskaynaa, ilaalinta fanka dastuurka, waana muhiim in la saaliyo. Waxaan soo qaadanayaa: cashuur lama qaadi karo, amni lagama shaqayn karo iyadoo aan wacyigelin lahayn oon wacyigelin loo samayn. Waa ogtihiin, wasaaradda maaliyadda bil walba waxay soo dhigtaa heeso iyo madaalo lagu dhiirigelinayo cashuuraha, amniga waddanka. Waa la socotaan. Sidoo kale maanta dhallinyaradeenna baa taariibaysa, badahay ku dhimanaysaa, kuwa xagjir iyo Shabaab galaya. Haddii aan la helin maaweelo fan iyo suugaan, meesha waxa ka soo galaya gaab ayaa ka soo baxaya oo gaab ayaa imanaya. Sidoo kale xataa diinta mataqaanaa waxaa jira mararka qaarkood xadiisyo baa jira in fanka la dhiirigeliyo ka hadlaya. Ninka diinta yaqaan baa yaqaana mataqaanaa, qodobkeedana anaa saaraya, anaa duldhigaya. Tan kale waxaan sheegaynaa, waan ka hadlaynaa, mudanayaal iyo dadka xildhibaanada halkan fadhiya, isma khusayso masaajid la dhaqaaleynayo iyo fan, waa laba qodob mataqaanaa. Dadka masaajidka mataqana dad aan tukan baa jira oo masaajidka ku cararaya, fankana ka cararaya. Marka waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, iyadoo inagoo ilaalin dastuurkaan ku dhaaranay ilaalinayna, inagoo fanka la ilaalinayo, inaan mataqaanaa la baalagelin fanka. Fanku muxuu yahay? Fanku iyo suugaanta waxaan kusoo dhaqanay waa dhaqankeennii, waa soo jireen. Dowladda hoose, dowladaha hoosena xaq bay u leeyihiin. Waxay leeyihiin waaxda arrimaha bulshada. Waaxda arrimaha bulshada waxay leedahay qaybta fanka iyo suugaanka ay leedahay. Qaybta fanka iyo suugaantuna waa wacyigelinta cashuuraha.
Xadiis waxaa jiray ah: in alxalaalu bayina wa in alxaaraanu bayina wa baynahumaa mushtaqaat, faman waqaca fi lxaaraan. Xalaashu waa caddahay, xaaraantuna waa caddahay. Qofkii marka baynahuma mushtaqaat waxaa u dhexeeyaa jira, waxaa qof ku dhacana xaaraan ba ku dhacay. Marka ereygan hadda duuduuban oo la leeyahay fanka, war fanka noo kala saara. Waxa cad, waxa diintu ogoshahayna ha laga qaato, waxa diintu ogolayna ha laga reebo. Hadda 1da Agoostoo kale marka la qabanayo, weligii anugu hal habeen baan tegey madaxtooyada oo fanka lagu qabanayay. Goortaan saa u fariistay, wax yar fadhiyana waa iskaga baxay, goortaan arkay diinlaanta ka socota iyo dhaqan xumada iyo fuxishka. Marka Ilaahay gabdhaha waa asturay, wuxuu ku asturay inay cawradooda ay qariyaan, jirkooda ay xijaab ku asturaan iyo dhar. Marka waxaan leeyahay, war fanka aad leedihiin, fanka ha la ilaaliyo. Fanku waa inuu cad yahay aad sheegaysaan, wixii mugdi ku jirana ka saara. Asalaamu calaykum.
Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatuu sakaata wa aamaruu bilmacruuf wanaahuu cani lmunkar walilaahi alcaaqibatu lumuur. Waxaa la rabaa qofku markuu kursiga ku guulaysto degmada inuu dadka wanaagga faro, xumaanta ka reebo, dadka salaadooda maaragtay la ilaaliyo. Shaqada koowaad oo horta laga rabaa oo Ilaahay uu dirsaday markii arlada uu madax ka noqday horta waa intaas. Horta dadkan dowladaha hoose shaqadooda dhabtaa ma yaqaaneen. Waxaan qabaa, guddoomiye iyo mudanayaasha maaragtay xeerkan gacanta ku hayey, anu waxaan qabaa qodobka bataatanba in laga saaro, waayo fankeenna iyo sugaanteenna iyo maanta waxa ay dowladaha hoose ay ka shaqaynayaan bataatanba waa wax shareecadda Islaamka ka hor imanaya, oo waxaasoo dhan baa ku dhex jira. Waxaas diintu ay xaaraantinimaysay bay dhiirigelinayaan oo shaqo ka dhiganayaan oo dhaqaalo ku bixinayaan, oo maaragtay cashuurtii dadka laga soo ururiyey bay xaaraan ku bixinayaan. Ani waxaa laga hortagaan rabaa, waxaan rabaa qodobkaa meesha in laga saaraba, waayo dad kala saaraya maxaa xalaala, maxaa xaaraana maba ahaba, mas-uuliyaddaana ma hayaan. Marka waxaan odhan lahaa ha laga saaro qodobkaas.
Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: "Waman yashtari naasi lahwa alxadiid." Horta wixii lahwa alxadiida heesaha keliya ma ahanee toog tooga iyo TikTok maa la dhahaa, balaayada ka socota maaragtay social mediaha ka daran. Xuseen, xildhibaan Xuseen hadda wuxuu dhahaya Maxamed Siyaad guddi buu u saari jiray.
Guddiga Maxamed Siyaad diin ma ilaalin jirin, heesaha antigaabaa laga ilaalin jiray riwaayadaha. Fanka waa la ogolaa. Xarameynkaa laga niikinayaa. Waa ognahay Sacuudi Carabiya waa meesha labada xaram ku yaalaan, waa laga niikinayaa. Haddana lahwal xadiis diinta Islaamku ma ogolo. Marka meeshaan waxaa xaaraameeyey oo diinta Islaamku xaaraamaysay waa muusikada, gabayga, geeraarada, buraanburka, gurbaan xalaalka. Diintu waa ogoshahay in dadka wadaniga ah, dhallinyarada in la kobciyo garaadkooda, wadaniyadda lagu tallaalo, loo buraanburo, xataa ilmaha hooyada u buraanbura, ilmaha yaryarka marka la korinayo. Marka meeshaan horta muusikadii dawladu ma dayn karayso, kada la saaraayo Islaamka waa ka xaaraan. Barke Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku yidhi: "Man yashtari naasi lahwa alxadiis." Aayad qur'aana weeyo, Suuratu Luqmaana. Marka kolley aniga muusig ma jeceli.
Arrintan fanka oo aad ku dhegteen, annagu haddii wax laga bedelayo iyo haddii loo daynayo, dee waxaa laydinkugu keenay golow inaad ka doodaan, codkiina iyo gacantiina aad siisaan. Anagu wax dooda kama qabo haddii la bedelayo, haddii loo daynayna dood kama qabo. Waa mahadsantiisa.
Ereyga fan inaan sharaxno hadda muhiim ma aha. Fanka isboortiga, fanka nolosha, fanku waa qaab ama hab. Waxaad og tihiin Sayid Maxamed, Ilaahay u naxariistee, 20 sano ummaddan wuxuu ku waday aftahanimo. Dagaalkiisu wuxuu ku dhisnaa sugaan. SYL iyo xornimadii Soomaaliya waxa ilaa maanta ka sii haray waa sugaan. Ummad aan sugaan iyo fan lahayn waxay la mid tahay ummad qaawan oo la qaawiyey oo kaleeto. Waxaa naxdin ah in aan golaha uga doodayna maanta fanka iyo suugaanta yaan la horumarinin. Instead waxa habboon sida uu qodobku yahay in la hormariyo. Anagu waxaan idinkula doodaynaa, xildhibaanada sharafta leh, in aad aqbashaan oo aydan dhuunta ku dhegin mujtamaca reer Puntland aayahooda iyo carruurtooda habkay u dhisan yihiin. Midda kale, constitutionka, sharciga naftigiisa waxaa ku qoran waxa base waxa u ah diinta Islaamka. War diinta Islaamka wixii ka hor imaanaya sharcigu ma aqoonsanaa, laakiin fan waxaa kugu soo dhacaya music. War music ha dhegaysanin, iska dhaaf. Masaajidka waa laga gabyaa, ummadda gabayga uma diidi kadhid, ummadda heesaha aan laxanka muusiga lagu darin uma diidi kadhid, waa xurmadeeda.
Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay hiddo iyo dhaqan iyo suugaan, laakiin waxa fanka la yidhahdaa annagu waxaan u arkaa xaaraan inuu yahay. Xildhibaanada soo jeeda waa mahadsan tihiin. Fan waxaa la yidhahdaa haddaad maqashid fannaan waa heesaa, fanna waxaa la yidhahdaa inta heesta iyo muusiga la socda. Inaan meel ku qorro oo xeerkeenna ku caddaynaana wax bannaan ma aha. Waxaynu ku qori karnaa xeerkeenna hidde iyo dhaqan iyo suugaan. Inta aan leenahayna intaa weeye. Gabyaal lama odhan karo waa fannaan. Waxaa la yidhahdaa waa abwaan. Abwaanka waxaa sheegaya hiddaha iyo dhaqanka iyo suugaanta. Laakiin haddaad maqashid fan, haddaad maqashid waa fannaan. Fannaan iyo warkiisa inaynu dadkeenna maanta sharci ugu qorro, waad ku mahadsantihiin inaad ka soo horjeesataan. Kelmadda meesha ku qoranna dhammaanteed xaaraan ma aha. Hiddaha iyo dhaqanku waa wax saxa. Haddii lagu daro hiddaha iyo dhaqanka iyo suugaanta waa wax saxa, laakiin waxa aan sax ahayn waa fanka wey.
Qabaa siiqayntii hadda goluhu ku sameeyey oo aan akhriyey inaan ku ansixino qodobka 65aad, farqadaha kale oo dhanna saar. Dejiya. Sidaan siiqaynay waxa u odayay 28 mudane, saarisna waxa u odayay 18 mudane, kooramkuna waa 46. Sidaas daraaddeed siiqadaasaa baan daynaynaa.